Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa calaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi ilaa yowmi iddiin. Ogeysiis muhiima. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadkayga aan jeclahay in aan bilaabayo duruus iyo casharo aan isleeyahay wax badan baa laga faa'iidayaa, wacyigelina noqonaya, wax badanna lagaga daydana ay ku jiraan. Duruusta iyo casharadaasi waa duruus iyo casharo taxano ah oo wiiggii walba hal mid ugu yaraan aan soo gudbinayo, haddaanan lababa ka dhigin. Duruusta iyo casharada ah waxaan ugu talagalay dhammaan inay ka faa'iidaystaan cid walbow markaa uu gaadho. Duruustaasi waa siiro, anigoo ka bilaabaya siirada xaasaskii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo runtii ah hooyooyinkeen, anoo Khadiijo ugu horraysiinaya oo qaabkay u kala horreeyeena nebigu u kala horguursaday u kala hormarinaya. Laga yaabo gabadh walba markaan ka warramayana inuu casharkeedu 1 iyo 2 iyo 3 inuu noqdo oo qaybo u noqdo. Gees waa ka taariikh, geesna waa ka cilmi. Kudayashaa ku sugan oo dhammaanteen inoogu sugan, khaasatan gabdhaheenna Soomaaliyeed, kudayasho wanaagsan ayaa ugu sugan oo inaynu ogaano dhaqankii iyo taariikhdii iyo mucaamiladay xaasaska rasuulku nebigeenna iyo dhammaan bulshada ay kula dhaqmi jireen muhiim weeye si ay gabadh walba ugu dayato. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn oo aan bilaabi doonna, inkastoo ay teelteel noqon doonto, qisooyin kuwo hore u dhacay iyo kuwo haddaba dhacay ama kuwo hadda dhowaan dhacay oo wacyigelin iyo wax ku qaadasho iyo cibro leh. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn mararka qaarkood inaynu soo gelinno barnaamijyo dhiirigelina. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn mararka qaarkood inaan soo gelinno wax kastoo aan u aragno inay ummadda waxtaru tahay. Barnaamijyada wiigan gudahooday bilaaba doonaan, innagoo ka bilaabayna markaas siiradii iyo dhaqankii iyo taariikhdii xaasaskii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, uguna horraysiinaynaa hooyadeen Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Casharadan waxaad kala socon kartaa oo aad ka daawan kartaa janalka YouTube-ka ee Qaarash Media ku qoranta. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa page-ka Facebookga Maxamed Qaarash. Waxaan codsan lahaa cid kastoo fariintan ay soo gaadho inuu sii share gareeyo oo la wadaago asxaabtiisa. Nabigeena wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Daalu cala alkhayri ka faacilih", oo macnaheedu yahay qofkii dadka khayrka tusa wuxuu la mid yahay sidii qof khayrka sameeyey. Marka gaadhsii oo la wadaag asxaabtaada, hana mooganaan duruusta iyo casharada taxanaha ah ee bilaabmi doona insha Allah wiigan. Wiig walbana cashar ama laba cashar aada la socon doontid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.